Badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka Ceergaabo ayaa hay-adda CARE kala wareegay agabka lagaga gaashaanto qofka uu xanuunku hayo ama u dhintay iyo weliba 22 haamood oo ogsajiina, kuwaasi oo hay-addu ka soo dhaamisay magaalooyinka Berbera iyo Burco. Waxaana ay bulshada ugu bushaareeyeen mas-uuliyiintaasi in maalmaha soo socda ay wasaaradda caafimaadka heer qaran soo gaadhsiin doonto magaalada Ceerigaabo mashiinka dhaliya ogsajiinta, kaasi oo bulshada gobolka Sanaag ay baahi weyn u qabeen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Ceerigaabo, Dhaktar Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dhaktar Xasan Koore, oo hay-adda CARE uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaadatay xaaladda COVID-19 ee gobolka.
Maanta halkan waxaanu u joognaa inaanu kala wareegno oxygen ay noo geeyeen oo ay noogu tabaruceen in naloo ka soo buuxiyo, naloo ka soo qaado magaalada Berbera iyo sidoo kale Burco. Runtii hay-adda CARE aad baan ugaga mahad celinaynaa oo aada noola shaqeysa. Sidoo kale waxyaabo badan oo maanta daruuriyad oo aanu u baahan nahayna runtii noo ballan qaaday, waxyaabo kalena nagu wareejiyey. Waxaan bulshada reer Sanaag ugu bishaareynayna in maalmaha soo socda ee beri ilaa saa dambe uu iman doono mashiinkii dhalinayay oxygeenta oo runtii kaafin doona baahidii ballaadhnayd ee gobolka uu qabay ee oxygeenta, kaafin doona dhammaanteed. Intaa ka horeysa ilaa beri ilaa saa dambena oxygentan iminka inoo taale CARE inoogu deeqday aynu sii isticmaali doono. Runtii waa bishaaro farxad leh, waana uga mahad celinaynaa wasiirka horumarinta wasaaradda caafimaadka oo runtii hawsha aada uga howlgalay, waqti badanna ku daba taagnaa. COVID-19 oo saameyn badan adduunka ku yeeshay, innagana saameyn nagu yeeshay ayaa jira. In bulshadu oo ay timaado cusbitaalkii way ka helayaan oxygen, way ka helayaan shaqaalihii loo tababaray ee u shaqaynayey, way ka helayaan goobtii loo diyaariyey. Runtii wax lacagoo cidi ka qaadaana ma jirto.
Aad iyo aad marka horese waxaan u mahadnaqayaa hay-adda CARE. Waxay nala qabatay hawl fara fiican bay nala qabatay xagga logistic, naga caawisay bacdamaa aynaan ku haysan halkan mashiin noo dhaliya oxygeenta oo baahideedu ay aad iyo aad iyo aad u badan tahay oo mar kasta ay taagan tahay sidii looga soo dhaamin lahaa haama looga soo dhaamin lahaa Berbera ilaa iyo Burco. Qoliyaha caafimaadka ee Burcana aad iyo aad iyo Berbera oo iyana runtii priorityna siiyada toodii cuslaysay, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda CARE, waa u mahadnaqaynaa. Qalabka nagu wareejinayso oo cusub isna waanu kula wareegaynaa waxyaalihii protectionka mataqaanaa u ahaa. Waxaan kale oo sidoo kaleto aan u bishaarinayaa dadweynaha reer Ceerigaabo in mashiinkii oxygenta dhalinayey uu dhexda kusoo jiro, oo aanu aad iyo aad uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal badan ku sameeyey, mayaamahana ugu jiray dadaal sidii Ceerigaabo u heli oxygen joogta u heli lahayd, kaasoo ina soo gaari doona labada maalmood oo ugu horeeya haddii lan ka dhigo, isla markaan la rakabi doono, taasoo wax weyn ka tari doonta baahidii oxygen la'aanta oo mar walba kala go'aysay. Mar kastana waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay-adda CARE oo mar kastaba markii wasiirkuuna siiyey mashiinkii noogu deeqay naga garab taagay inay transportationkiisii iyo soo qaadistiisii. Waxaan codsanaynaa ama amraynaa qofkii u baahda xaalad oxygen gala in uu yimaado, la keeno isbitaalka, isbitaalka lagu shaqeeyo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Mawliid oo ku hadlayay afka hay-adda CARE iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo wasaaradda caafimaadka uga mahad celiyey mashiinka ay soo wado, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay joogteeyaan afxidhka ama face maskiga.
CARE ahaan waxaa waajib nagu ah oo ama aan u joognaa gobolka inaan caawino dadka caawimaadda u baahan wixii aan awoodno. CARE waxay wasaaradda caafimaadka ka caawinaysay inay la fududeyso transportationkii iyo logisticadii ay u samayso, hadday noqoto oxygentii, haddii ay noqoto waxyaabihii kale ee daruuriyaadka ahaa iyo hay-adda CARE, maxaan ku rahdaa, ay diyaar u tahay. Waxaan sidoo kale ku wareejin doonaa, haddii aan la idmo, wasaaradda qalabkii loogu talagalay protectionka qofka xanuunsan, qofkii la tacaalayey uu xidhanayey, iyo haddii ay noqoto inuu qof dhintay uu noqdoba.
Oxygeenta baahi weyn bay noo qabnay. Waxaan ugu horreyn u mahad celinaynaa, saa la wada xusay, CARE oo runtii mar walbana garab istaagan gobol ahaan baahayaha caafimaadka iyo hadday tahay waxbarasho.
Ama maxaan ku dhahay waxyaabo kale oo maxaan ku dhahay bulshada gobolku ay u baahan tahay inta badan naga gacan siiya. Waxa hadda ay nagu wareejinayeen oxygentii haamihii aynu haysanay bay halkan inooga qaadeen oo inooga soo dhaamiyeen Berbera iyo Burco. Ilaa shalay dhimasho badan ba horta ka dhacday maxaan ku dhahday Ceergaabo, laakiin hal qof oo keliya ayay xaqiijiyeen. Mashiinkii wasiirku inoogu ballan qaaday markay baahidii sii korodhay, wasiirku dadaal badanna uu sameeyey, isaga ayaa igu soo wargeliyey inuu 2 maalmood gudahood ama ka horba uu keeni doono. Weliba waxaan filaynaa maanta iyo berri mid inuu mashiinkaasi ina soo gaadho. Waanu uga mahad celinaynaa wasiirku dadaalka qiimaha leh ee uu ugu jiro badbaadada ummaddiisa.
Mashiinkan dhaliya ogsajiinta ee wasaaradda caafimaadku ballan qaaday inay maalmaha soo socda soo gaadhsiin doonto magaalada Ceerigaabo ayaa beryihii u dambeeyey si weyn looga cabanayey, islamarkaasina ay bulshada gobolka Sanaag ku baaqayeen in la keeno. Tanina waxa ay wax weyn ka dari doontaa xaaladii ogsajiin yaraaneed ee gobolka ka jirtay. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.